Sidaad adiga aniga ii ficishay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, TikTok haddaan kugu cayin waayo oo marka caddeeyo geeska gees videogeyga lagugu soo dari waayo, ha ii aaminin Cumro, ha ii aaminin aan ku dhahay, ha ii aaminin. Marka caddeey oo kale makase adiga marka caddeey, asxaabta marka caddeey waxaan leeyahay videogan ninkayga gaarsiiya, wuuna ifiirsanayaa, hoosuu joogaa, ma fahmaysaa? Haddaad afaarahayga dambe TikTok aad ka dhex hadashid, haddaad afaarahayga TikTok aad ka wax yar post yar aad soo dhig haddaad ka hadasho, wallaahi oo bilah waa lagu kala dhammaanayaa. Niman badan ay kaa badan yihiin, boqolaalaa banaanka u ordooya aniga ii baahan abo, ma fahmaysaa? Boqolaalaa banaanka markaa istaago, boqolaalaa i aroosaayo, ma fahmaysaa? Boqolaal aa banaanka ii taaganoo hadda ii aroosaayo haddaad saas ii furto, ma fahmaysaa? Ya boqolaala banaanka ii baahanaa ku dhahay. Haddaad mar dambe afaarahayga iyo waxaan si aan ku dhaha aan ku siita laba telefoon aad leedahay aniga ii diidaysaa, allaba aye, ana waa gacan galee. Nina waxaan keensada oo nin fiicanna keensana umaleenaaye, nin fiican Soomaaliya inaan ka keensana umaleenaaye oo inta ila joogo, nin aniga Habiye iga hiilinayaaba gurigayga keensaday, soo maha? Nin ani Habiye iga hiilinayo aniga gurigayga keensaday. Ha, anaa keensaday, sax sax, wallahi bil anaa keensaday, wallaahi oo bilaahi oo tallah anaa keensaday, gurigayga keensaday, intaan keensaday, hataa keensaday, Norway keensaday, soo maha? Okay, Hirshabeel mal dhaha, Hir Hilaal mal dhaha. Ninkaasi Shiiqaalow, ninkaas haddaa iga celin weysin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel walbaan ka sheegayaa. War Dayax Dal Nuursha gaarsiiya, Dayax Dal Nuursha gaarsiiya inuusan Hawiye ahayn oo Shiiqaal uu yahay gaarsiiya. Dadkan waxay u maleeyaan hadduu maaragta lacag yar ay ku darsadaan Hawiye, haddii lacag yar ku darsadaan, maxaa la dhahaa, keena Shiiqaalo, lacag iska keena, wax yar lacag keena, Hawiya kusoo darsamaa haysiina, keena keena, maasha Allah, reer Hawiya tiina, ha lacag yar keena, wax yar wax yar la kusoo darsada, $50 halka maalin $50 kusoo darsada, Hawiya tiina, maasha Allah. Ha, wallaahi oo bilaahi oo talla, Hawiye waxaa kaaga dhow Maariya Cabdi Ibraahim aa kaaga dhow Hawiye. Ya Cumaro, Maariya Cabdi Ibraahim aa kaaga dhow Hawiye inaa noqoto. Maariya Cabdi Ibraahim aa kaaga dhow, anaa kaaga dhow, ayaydayda ah, wallaahi oo bilaahi oo tallah, ayaydayda waa Hawiye, ma fahmaysaa? Anaa kaaga dhow. Ya Cumarow, balantaan qaada waa oofiyey, TikTokan oo kugu facdiray, waxaad igu samaysan TikTokaa geliya garyaqaan abo macaano isugnoo TikTok wax badan waa ka sheegay, ma fahmaysaa? Intaas yar hataa iga sheegtid, markii dambena TikToka ku keenaa. Intaas yar, intaas yar hataa iga halaysid, hata kadib TikToka ku keenayaa. Kastuuma la-aanaa ordaysaa, wallaahi oo bilaahi tallahi, kastuuma la-aan, xataa surwaal xataa ma awoodi kartid. Haa, surwaal xataa ma awoodi kartid.
Maria.
Anuu yacayna bastarka way baran doontaa, wallaahi wabilaahi.
Maria. Maria.
Abo Gariiqaan.
Asalaamu calaykum.
Abo, muluu maqlo mis anle waaye.
Maria.
Abo, waa ku maqlooyaa. Maanta sida lay kale waa Habiyaa laygu soo riixay, miya aaminaysaa?
Abaay, horta nabigaa ku salli.
Sala Allahu calayhi wasalim.
Hay, cawdu bilayso, shaydaanka iska naar. Shaydaan waa wax ku waagaya, shaydaanka iska naar. Cawdu bilayso horta, bal cawdu bilayso abaayo. Cumar iyo adiga waxaa isku tihiin fariya faraanti, yaa laydinka dhex shaqaynin. Gabar fiicanaa tahay, gabar wadaadaha tahay.
Sax.
Qabiil qabiilkaan waxaan shaydaan le waa wax kuu sheegaya, ma fahan?
Sax.
Iska dhaaf abaayo, iska dhaaf waxaas, dad waalwaalan iyo naag madaxa ku socota iyo waxaas hala dhiirgaraynin adiga. Hawiye iyo Daarood midna.
Abo, laakiin Soomaali waxay igu riixeen, qabiil igu riixeen, $50,000 siiye. Wallaahi wiil Abgaal adiga iyaa ku jiray horta.
Maya abaayo, waxba dacwo kuma haysana annaga. Waxaas gabar walaasheenaa tahay, inta isiisaa ka badan. Waxaa isi siinay ma ahan wax oo layskugu amaal sheeganaya ma ahan abaayo.
Maya, laakiin waxaan la yaabay
Ka badan, ka badan adaa isiisa, adaa ka badan isiisa abaayo.
Abo, waxaan la yaabay, ma garanaysaa, qabiilay igu soo riixeen. Walahi ayaydayda Abgaal ah, aniga hal fiidiyo iska celiya, codsi istaahil aa laygu qabsaday, meel walba laygu qabsaday. War ninka aniga ila nool guriga uu wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, ay telefoon ku siinaya haddii Habiye aad rabto inaad la tigaashid, anigu saas leeyahay.
Maya, Fiiri, nabigaaga horta ku salli, ceeb waa waxaas. Asaga luuqa buu kaa dhahay mise public la soo fadhiistay?
War Gurigaygu joogaa be, gurigu iga dhahay.
Hadda asaga aawe, Cumar aawe?
Waa ka soo taga wallahi. Gabar Soomaaliyada intaa imaadaan dhahay, abaayo, ninkayga ii diiday telefoon, laba telefoon uu leeyahay, ninkayga ii diiday telefoon iyo amaahiyaa ku dhahay. Gabar Soomaaliyada inta ula joogaa.
Maasha Allah.
Fiiri.
Aniga diidaya, ani ninkaygaaba ani xasid igu noqday gabarna dadka kale maxay tahay oo dadka beenta u sheegaya.
Horta ifahan, ifahan Maria, ceeb waaye abaayo. Horta ninkaaga iyo adiga gurigaaga lagama sheekeeyo, ma fahanta? Ragga carab iyo ilkaa iskugu dhow way isqabtaan, way isqaniinaan.
Wallaahi wax lala yaabo. Maria Dhibley, gabadhii Soomaaliyeed, dhibaatada sheeganaysay wiilkeeda 15 sano aan arkin, islamarkaana gaalo ay ka qaateen, gabadhii Soomaali ahaan lagu caawiyey, gabadhii live bay soo gashay iyadoo ku hayso: "Ninkaygii baa telefon ii diiday, ninkaygii baa qabiil iga hiiliyey." War qabiilkan aabihii wasay ee Soomaalida saa u galay ee qabyaaladda iyo qurunka dowlad ahaan markay noqotana dhafoorkaa Soomaaliya wax u yeela waa qabiil. Hadda qabiilka wuxuu marayaa nin iyo naagtii inay isku qabsadaan qabiil, wiil iyo hooyadii inay isku qabsadaan. Way dhacday. Maamulyuun iyo wiilkeeda qabiil bay hadda kahor isku haysteen. Maamulyuun wiil dhashay baa intuu live soo galay, maamadaas iyo dida dhowtay ay qabsanaysaa. Intuu live soo galay wuxuu dhahay: "Hooyadii qabiil bay igu haysataa." Siyaad Barihii dhintay wuxuu dhahay: "Guriga aniga uu joogaa." Hadda marka Maariye iyo ninkeeda qabiil bay isku haystaan. Soo markaa anigu xaaskeeda waxaa weeye iyo qabiil maxaa isku keenayo? Hooyaday waa jannada dunida joogta maanta aa haysto, alxamdulilah, iyo qabiil maxaa isku keenayo? So wararniyahu Soomaali Maxamedii aan fikirno. Wallaahi micnaha waxa weeye waxaan aan arkayna ee maanta muuqday iyo dhibaatooyinkan aan arkayna iyo dulmigan qaarkeen qaar ka mid ah isku geysanayno, waxyaalaha keeni karo waa aqoon la'aanta. Buug iyo qalin aan qaadano, wax aan barano, wallahi wax muhiim ah. Haddaan qaarkeen wax baranina, aqoonta aan sii siyaasano, buugta aan akhrino. War adduunkii waxaa weeye walwal baa dadka haystaa, wallahi bilah, adduunkii walwal baa ka jira oo waxaa weeyaan calaamado weyn oo Nebi Maxamed sal alay slam inoo sheegay waqtigii isla markaana qiyaamaha ay soo dhaatay baa la arkayaa. Webi dhan baa iska guray, buuraa micnaha waxay noqdeen dahab oo waxaa lahay buur hebel markay dahab noqoto waa waqtigii isla markaana waxaa weeye suurku dumaro. Webi hebel markuu gursamo oo biil laga waayo waa waqtiga suurka dumaro. Annaguna qabiil qabiil iyo nin iyo naagtii baa qabiil isku haystaa. Intaa markaa kasoo gudbo, Maariye muuqaalka waa laii soo diray. Maariye waa gabar in adeertii ah. Qof maanta aniga igu xigo oo social media isticmaalo ma jiro, laakiin way qaldan tahay 100% say u hadlaysay way qaldan tahay. Qof micnaha dulan micnaha ku hadlaya ahayd. Anigayna adeertii tahay, anaana qabiil ku difaacaynin, iska daa ogaadeyna. Waxaa weeye lafta hoose ana ahay bay tahay markay Soomaaliya qabiil qabiil noqoto. Laakiin Maariya maanta waxay shimaa la imaato wax quran ah, wax laga qaadan karin weeyo. Aniga in adeerkeeda anigaa saxaya, way qaldan tahay. Ninkeeda ha ogaansato, ninkeeda amarkiisa ha yeesho. Caasnimada ma wanaagsana. Soo markaa haddii Soomaalida dhaqankeeda iska caadiga ahaa nin naagtii lala kala safanay, anagoo ayadii lama safanayno, runtaa u sheegaynaa. Annaga gabdhaha nagala guursado waxay ku khasban yihiin nimanka qabaan inay hoggaansamaan. Intaas saaxiib yaal muuqaalka uga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigu Masreya ah saaxiib waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.